Dagaalka u dhexeeya waddamada Carabta iyo Israa'iil ayaa ah mid soo jireena, isla markaasna ka mida colaadaha ugu dabada dheer dunidan casriga ah. Marka laga yimaado dagaallada militariga ah ee ka dhex dhacay labadan dhinac, waxaa sidoo kale jira dagaallo kale oo aan waxba la iskula hadhin, waana dagaalka sirdoonka. Israa'iil waxa ay geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay sida ay nidaamka dawladaha Carbeed u jabsan lahayd, xogna uga heli lahayd. Waxaa ka mid ah qorshayaasha Israa'iil qaadatay in ay dad Caraba ka shaqaalaysiisay sirdoonkeeda Musaad. Halkanna waxa aynu ku soo gudbinaynaa dadkii ugu caansanaa nimankaasi amaba haweenkaasi ka mid noqday sirdoonka Israa'iil kana soo jeeday dawladaha Carabta. Axmed Khumays Biyuumi waxa uu dhashay dalka Lubnaan, waxaana shaqaalaysiiyey sirdoonka Musaad isagoo iska dhigaya ganacsade dahabka iibiya oo ku nool Bayruut. Biyuumi waxa uu ahaa basaaskii ka dambeeyey weerar gantaale ah oo lagu qaaday xarunta ururka Altaxriir oo ku taalla magaalada Bayruut, ururkan oo ka dagaalama Falastiin. Axmed Khumays Biyuumi waxaa booliska Falastiin gacanta ay ku dhigeen 9-kii Januari sannadkii 1975-tii. Amiina Daa'uud Almufti waxay u dhalatay dalka Urdun, waxaanay ka soo qalin jebisay jaamacad Yuhuudeed, iyada oo soo baratay caafimaadka iyo cilmi nafsiga. Intaasi kadibna waxay guursatay nin Yuhuudi ah. Sannadkii 1972-kii ayaa ay u guurtay Israa'iil, halkaasna waxa ay ka bilowday nolosha basaasnimo, iyadoo uga faa'iidaysanaysa xirfaddeeda dhakhtarnimo. Waxay fursad u heshay in ay la kulanto Yaasir Carafaad, markaasi oo ay ka heshay oggolaansho inay meel kasta oo ka mida dhulka Falastiin ay geli karto si ay u fidiso adeegga caafimaadda. Amiina iyada oo ka faa'iidaysanaysa fursaddaasi waxay diri jirtay warbixinno ku saabsan howlgallada Falastiiniyiintu wadaan ilaa oo la xidhay sannadkii 1975-kii. 5 sanno kadib ayaa Israa'iil lagaga beddeshay laba maxbuus oo Falastiiniyiin ah. Ibraahim Saynaa waxa uu ku dhashay dalka Lubnaan sannadkii 1964-tii. Waxaanu shaqada sirdoonnimo ee Musaad bilaabay isaga oo 17 sanno jira, isagoo u soo gudbin jiray warbixinaha ururka Taxriir oo Bayruut xarun ku lahaa iyo ururrada kale ee Falastiiniyiintu ku lahaayeen Lubnaan. Intaasi kadib waxa uu ku biiray ururka Xisbullah, isagoo warbixinaha ururkaasi u gudbin jiray sirdoonka Israa'iil ee Musaad. Marar badan oo Xisbullah ka shakiyey basaasnimada Ibraahim, haddana waxba laguma helin, isagoo ugu dambayn u baxsaday dhanka Israa'iil, noloshiisana ka qoray buug uu ku faahfaahinayo noloshii basaasnimo. Ibraahim Siciid Shaahayn. Ibraahim Siciid waxa uu haystay dhalashada labada dal ee Carbeed ee Falastiin iyo Masar. Waxa uu ku dhashay magaalada Cariish sannadkii 1929-kii. Shaqada basaasnimo waxa uu bilaabay sannadkii 1967-dii, markaasi oo Israa'iil qabsatay Siinay. Ibraahim sidoo kale waxa uu shaqada basaasnimo qoray xaaskiisa iyo carruurtiisa. Waxaanu ciidanka Israa'iil ka gaadhay darajada gaashaanleh. Ugu dambayn waxaa xabsiga dhigay sirdoonka Masar isaga iyo qoyskiisaba sannadkii 1974-tii, kadib markii la helay codad sira oo isaga iyo Musaad dhex maray. Ibraahim Siciid waxaa lagu fuliyey deldelaad, iyada oo xaaskiisa iyo carruurtiisana Israa'iil lagaga beddeshay maxaabiis Masaari ah. Elan Cohen waxa uu ku dhashay magaalada Aliskandariya ee dalka Masar sannadkii 1924-kii, balse asal ahaan waxa uu ahaa Yuhuudi. Nolosha basaasnimo waxa uu bilaabay kontameeyadii qarnigii 20aad. Sirdoonka Musaad ayaa u suuro geliyey inuu u guuro dalka Suuriya, isagoo iska dhigaya Muslim, lana baxay magaca Kaamil Aamiin Saabit. Waxa uu bilaabay ganacsi ballaadhan, waxaanu xidhiidho dhow la sameeyey dhammaan madaxdii ugu sarraysay dalka Suuriya, gaar ahaanna sarkaallada ciidamada. Sidaas ayaannu fursad ugu helay inuu xogo badan u gudbiyo Musaad. Sannadkii 1965-tii ayaa sirdoonka Suuriya gacanta ku dhigeen, kadib markii la ogaaday xidhiidhada uu la sameeyey Musaad, waxaana lagu fuliyey dil deldelaad ah. Sannadkii 1987-dii ayaa noloshiisa laga sameeyey filim Maraykan ah. Hiba Saliim waxay u dhalatay dalka Masar, waxaanay ka soo jeeday Qoys dabaqadda sare ah oo Qaahiro deggan. Hiba Saliim waxay u safartay dalka Faransiiska, magaalada Baariis, iyada oo waxbarashadeedii halkaasi ka dhammaysatay. Magaaladaasi ayaa ay kula kulantay gabadh kale oo Yuhuudiyad ah oo garab ka siisay in ay Musaad ku biirto. Hiba Saliim shaqadeedii koowaad waxay noqotay in ay xog ka hesho Faaruuq Alfiqi oo xidhiir jacaylo lahaa, sidoo kalena ka tirsanaa ciidanka cirka Masar. Ugu dambayn waxa ay ku guulaysatay in ay Faaruuq ku qanciso shaqada basaasnimo iyo in uu isaguna ku biiro Musaad, isaga oo si toosa u soo gudbin jiray khariirada dagaalka iyo xogta gantaallada Masar. Hiba Saliim iyo Faaruuq waxay xogtaas si toosa ula wadaagi jireen Musaad. Israa'iilna waxay wakhtigaasi ku guulaysatay in ay burburiyaan gantaallada Masar. Waxa ugu dambayn gacanta lagu dhigay Faaruuq Fiqi oo Masar basaas ka dhigatay. Sidaasina waxa uu ku noqday basaas labada dhinacba u shaqeeya. Masar ayaa Hiba Saliim iyo Faaruuq Fiqi labadoodaba ku fulisay dil sannadkii 1973-kii.